Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland iyo guddiga dhexdhexaadinta khilaafka doorashooyinka oo heshiis gaaray. Ugu yaraan 200 caruur oo Soomaali ah oo u geeriyootay nafaqa darro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya iyo xasuuq mar kale ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay Madaxweynaha Somaliland iyo guddiga dhexdhexaadinta khilaafka doorashooyinka ayaa heshiis gaaray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga dhexdhexaadinta khilaafka mucaaradka iyo xukuumadda ayaa ku heshiiyey in la sii daayo siyaasiyiinta mucaaradka ka xiran iyo in wadahadalada dib loo bilaabo. Gudoomiyaha guddiga guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadam oo ka mid ah guddiga dhexdhexaadinta ayaa ugu horeyntii madaxweynaha ka codsaday in uu sii daayo 12 siyaasi oo mucaaradka ka tirsan, kuwaas oo lagu xiray mudaharaadkii 9-kii Juun ay mucaaradku ka dhigeen Hargeysa, isagoo madaxweynahana uu ka aqbalay codsigiisa. Sii deynta siyaasiyiinta xiran ayaa loo mari doonaa sharciga, iyada oo xeer ilaalinta iyo booliisku ay noqon doonaan dacwadihii ay kusoo oogeen shakhsiyaadka xiran, kadibna maxkamadda ayaa fasixi doonta, sida madaxtooyadu ay sheegtay. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in madaxweynaha iyo madaxda asxaabta mucaaradka Somaliland la isku keeno maalinta berri ah si ay dib ugu ambaqaadaan wadahadaladii fashilmay ee u dhexeeyay mucaaradka iyo xukuumadda. Kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii lagu doonayay in mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland ay isla meel dhigaan xal u helista khilaafka doorashooyinka, ayay asxaabta mucaaradka dhigeen mudaharaadyo khasaare ka dhashay 9-kii Juun, iyagoo ku dhawaaqay mudaharaadka leh 11-ka Juun. Haddaba guddiga ka kooban odayaasha, ganacsatada iyo waxgaradka isxilqaamay ayaa mucaaradku ku qanciyey in ay dib u dhigaan mudaharaadyada, iyagoona isku dayi doonaan in ay dhexdhexaadin ka dhex sameeyaan labada dhinac si ay heshiis loogu gaaro khilaafka, taasi oo ay dhinacyada aqbaleen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, isagoo la wadaagay dadaalka dowladdiisa ay u galayso xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmay u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha, maalgelinta dalka, xoojinta amniga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay xubnaha jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalkan. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen caqabadaha iyo duruufaha ay qabaan, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo dalku jooga. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga uu kala hadli doono madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo diblomaasiyiinta labada dal ay isku kaashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa warbixin ka dhageystay diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada safaaradda, waxa uuna ku adkeeyey in ay si hufan ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee ay matalaan. Ugu yaraan 200 oo caruur oo Soomaali ah ayaa u geeriyootay nafaqo xumo ka dhalatay abaarta ka jirta dalka. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay UN OCHA ayaa sheegay in ugu yaraan 200 oo caruur oo Soomaali ah ay u geeriyoodeen nafaqa darro ka dhalatay abaarta tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan. Xaaladda abaarta ayaa sii xumaatay kadib markii 4-tii sano ee isku xigtay ay roobkii ka di'i waayeen 8 gobol oo dalka ka mid ah, halka 6 gobol ay ka da'een bishii May ee sanadkan, taas oo keentay in qoysaska ay dhibaatadu soo gaartay ay qarka u saaran yihiin macluul, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. In ka badan 7 milyan oo qof ayaa dhibaatadu ay saameysay marka loo eego 6.1 milyan bishii May. In ka badan 805,000-na waa ay barakaceen, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in howlwadeenadeeda bini'aadanimo ay bilaabeen raadinta qorshaha ka hortagga abaaraha iyo macluusha ilaa Diseembar sanadkan 2022 si loo fududeeyo kor u qaadista gargaarka nabadbaadinta.
Si looga hortago macluusha dalka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay u baahan tahay 993.3 milyan oo dollar si loo fuliyo laguna bartilmaameedsado 6.4 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay dhigiisa Kenya in uusan ka qaybgalaynin shirka IGAD ee Nairobi ka dhacaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doonin shirka hogaamiyaasha dalalka ku mideysan urur goboleedka IGAD, kaas oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya oo laga sugayay in uu Nairobi ka dego ayaa booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaana halkaasi uga bilaabmay booqasho rasmi ah iyo wadaxaajood uu la yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Bogga African Intelligence oo soo xigtay mas'uuliyiin Kenyaan ah ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilli dambe ku wargeliyay Uhuru Kenyatta in uusan kasoo qaybgeli doonin shirka IGAD oo ay Kenya aada ugu dooneysay in Xasan Sheekh uu kasoo qayb galo shirkan. Kenya ayaa in uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh yimaado Nairobi u arkaysay mid aada ugu muhiim ah si ay arrimo dhaqaale iyo ganacsi ugu badan ugala hadasho. Siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Kenya ayaa baaqashada shirka madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay halaaga iyo rajo xumo ku yimid dib u furista ganacsiga qaadka. Shacabka Kenya ayaa waxa ay sugayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre midkood in uu shirka ka qayb galo, kadibna Soomaaliya lagala heshiiyo in ay fasaxdo qaadka Kenya oo ay ku tiirsanaayeen nolosha malaayiin muwaadiniin Kenyaan ah. Laakiinse rajadii dadku filayeen god dheer ayay kusii dhacday, sida ay sheegeen siyaasiyiinta Kenya. Ugu dambeyntiina, xasuuq ayaa mar kale waxa uu ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Xasuuqa ayaa mar kale waxa uu ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Amxaarada ayaa sheegaysa in dad boqolaal kor u dhaafaya mar kale lagu xasuuqay gudaha deegaanka Oromiya, gaar ahaan galbeedka gobolka Falaga oo ah goob ay degan yihiin qowmiyadda Amxaarada. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhinaciisa xasuuqan ku eedeeyay Jabhadda Xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiyo OLA, isaga oo xusay in wixii xasuuq geystay ay ahaayeen firxadkii jabhadda Oromiya, kuwaas oo ka baxsaday ciidamada Itoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay haatan dagaal kula jiraan jabhadda Oromiya, aysan ka hari doonin jabhadda ilaa ay dalka ka nadiifiyaan oo la cirib tiro. Waxa uu ku tilmaamay argagixisada Shane oo uu ula jeedo jabhadda OLA. Xasuuqan dambe ee ka dhacay gobolka Falaga ee deegaanka Oromiya oo ay dowladdu keliya sheegtay in dadka lagu xasuuqay halkaasi, ma aysan sheegin dowladdu tirada rasmiga ah ee la xasuuqay, balse warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ururada Amxaarada ee mucaaradka ah ayaa sheegay in ay tiro boqolaal kor u dhaafaya oo shacab ah lagu xasuuqay tuulooyinka hoos yimaada gobolka Falaga ee deegaanka Oromiya, halkaas oo ay degan yihiin dadka kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale dad Amxaaro ah lagu xasuuqay galbeedka deegaanka Oromiya, iyadoo ay kasii horeysay xasuuq kale oo dad Oromo ah loogu geystay deegaanka Amxaarada, kaas oo lagu eedeeyay in ay geysteen xubno ka tirsan booliiska gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo qaar ka mid ah maleeshiyaadka ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Amxaarada ee Faano. Isku dhacyada qowmiyadaha iyo xasuuqyada ayaa noqday kuwo soo noqnoqday gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo aysan dowladdu weli xal rasmi ah ka gaarin. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynaya warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.